بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga oo muddooyinkii dambe ay Soomaalidu kusoo badanaysay, waxaa laga furay dugsi Qur-aan oo loogu magacdaray sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, Sheekh Cali Suufi. Waxaa munaasabadda furitaanka dugsigan lagu martiqaaday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, madax iyo culimo ka socotay dowladda Turkiga iyo waxgarad kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn, Sheekh Axmed Cabdiqaadir Alxaaji, maamulaha dugsiga Sheekh Cali Suufi, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inay furaan dugsigan.
Ulajeedada loo aasaasay markaska kan waxa weeyaan baahi jirto aawadeeda. Safaaraddan ka bilaabay, waxaan la kulmay walaalkeena Sheekh Cabdilcasiis oo tacliinta usaab noo qaabilsan. Markaan u sheegay arrintii, aad buu ii soo dhaweeyey, aad buu ugu mahdiyey. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, haddiiba adiga aada diyaara u tahay inaad kasoo yani walaalahaas baahida jirto aad dabooli karaysid, ahlan wasahlan." Hadafkii loo furayna, insha Allah, biidn illah, gaayadii laga lahaana, insha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay noo fududeeyo, oo hadafka ra'iisigana uu yahay in Qur'aanka lagu barto macnan wa tafsiiran wa kulli shay, yani iyo wa camalan intaba ayaan rajaynaynaa.
Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socday hay-adda diinta iyo awqaafta ee dalka Turkiga iyo muftiga xaafadda dugsigan laga furay oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan furitaanka dugsigan, islamarkaana ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwo Qur-aanka nooleeya. Waxay qaarkood horay u booqdeen gudaha Soomaaliya oo wakhtiyo kala duwan ay kasoo shaqeeyeen, iyadoo dowladda Turkigu ay garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed xilliyo adag. Waxay sheegeen inay rajeynayaan inay dugsigan Turkida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Waxaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay uu qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga.
Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay mar walbaba astaan ay leeyihiin baa jira. Astaantaas waa islaamnimada iyo muslimnimada. Inta taariikhda aan garanayna ee ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka ay soo baxday qarnigii koowaad ee hijriga ay soo gaadhay ilaa maanta, astaantaas caan bay ku yihiin. Waxaana ugu wacan, sida aan aaminsanahay, fadliga Qur'aanka iyo barakadiisa ay ku badbaadaan. Hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaan, hadday joogaan reer galbeed, hadday joogaan dhul Carbeed, hadday joogaan Turkiya, hadday joogaan Africa, waa inay shidaan nuurkii Qur'aanka. Waa xaqiiqo jirtoon garanayn. Miyiga qoys Soomaaliyeed oo meel dega ma jira ilaa macal Qur'aan bay raadiyaan, qaalinna waa ka bixiyaano, maadaama ay cagta ka xiran macallinkii yidhahaan Qur-aankaa dhig, waxay yidhaaheen marka waa in loo xoolo gooyaayo mar walbaba isagana uu ma aragtay meesha ku rafaadin macallinkii. Magaalo markii la yidhaahana waad ogtihiin, weliba hadda casri bay kasii dhigeenoo madaaris bay isu bedelahayaan.
Runtii farxadda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mowqifka oo farxadda runtii farxad sii ziyaadinaysa oo walaalkay Abu Talxa uu la hadli waayey waxa weeyaan aabbaheeni weynaa madrase loogu magac daray magaciisa, raxmatullaahi calayh, Sheekh Cali Suufi, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Annaka dhan fadligu nagu leeyahay lama soo koobi karo. Maanta Ilaahay fadligiisa macallimiinta adduunka marayo waxaa ay waasita ay ka dhigtaan inay macallimiin noqdaan ama inay a'imo noqdaan, inay dhahaan waxaan ka mid ahay ardaydii ka soo baxday madrasada Sheekh Cali Suufi.
Xaqiiqatan Marka koowaad, hadalkayga intaana bilaabin, waxaan horta jeclaan lahaa inaan mahad weyn iyo bogaadin iyo dhiirigelin intaba isugu daro markaskan iyo furitaankiisii iyo dadka ka shaqeeyey bidaaya ila nihaaya, anoo kala soocin, uu aabbo u yahay ugu horeeya Abu Mucaad Sheekh Axmed, Allah subxana wataala ha barakeeyo. Thaniyan, waxaa sharaf ii ah oo weliba aan aad farxad u dareemayaa inay garbahayga ama gadaasheeda fadhiyaan culimmadii Soomaaliyeed. Aad garanaysaan weliba in lagu magacaabay markaskan Sheekh Cali Suufi. Waa wax aad qiimo u badan xaqiiqatan. Siduu Sheekh Xasan Alwaajidi u sheegay, waa iga hoos baxday buu yidhi inaan u bixiyo markaskayga magacaas inaan u bixiye. Anna saasoo kale igaga hoos baxday inaan markaska magacayga u bixiyo magaca Sheekh Cabdirashiid ugu yaraan aan u bixiyo.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay munaasibadda Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ku dheeraaday qiimaha uu Qur-aanku leeyahay. Wuxuu sidoo kale xusay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo dugsi lagu maamuusay aabbihii Allaha u naxariistee Sheekh Cali Suufi, oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo dad badan ay ka aflixeen.
Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan, insha Allahu kulan barakaysan ah, loo kulmay iftitaaxa iyo furitaanka markas Qur-aanka Ilaahay lagu barto, khaasatan uu ku magacaabay akhuuna, yani muasisiinta akhuuna Sheekh Axmed Kow ka yahay, ay ku magacaabeen magaca waalidka Sheekh Cali Suufi raxmat ullahi calayhi. Camal ka weyn oo fardi ummadana uu ka shaqeeyo haddii uu jiri lahaa, nabigaa noo tilmaami lahaa. Ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: khayrukum man tacallama alqur'ana wacallamah. Marka waxaana tajribi ahaan loo arkay oo mushaahad ahoo la arkayaa, taariikhna lagu hayaa, qof kaste, qof kuu doona ha noqdo, ilmo kaste oo Qur'aanka u hormaro oo Qur'aanka lagu mashquuliyo, Qur-aanka waqtigiisa intuu geliyo, dabadeedna Qur-aankii barta, inuu naajix noqdo xayaatadiisoo dhanba, noloshiisoo dhanba. Waxaa muttafaq calayha ah xataa madaarista, iskuulaadka mawaadan caadiga la baranayo, kuwa ugu hormara had iyo goor waxay noqdaan xufaadda. Meel kaste oo yacni nolosha furuucdeeda ka mid ah, waxaa had iyo goor ugu horeeya Qur-aanka, lianna Ilaahay baa, Qur-aanka waa kalaamullah, Ilahay baa barakeeyey. Sidaas darteed markas mubaaraka weeye in sha Allahu tacaala. Hadal ma sii dheeraynayo. Waxaan halka u nimid safar baan runtii soo galnay, Qadar baanu ka nimid. Ujeeddada aan halkan u nimidna waxay ahayd khadawaadka iyo tallaabada aan soo qaadnay inaanu ka soo qayb galno furitaanka markaskan, khaasatan uu ku magacaabay akhuuna, yani muasisiinta akhuuna Sheekh Axmed Kow ka yahay, ay ku magacaabeen magaca waalidka Sheekh Cali Suufi raxmat ullahi calayhi. Hadda ka horna khayr Allah siiya akhuuna safiir wuuna naga codsaday, waana insha Allah ku tala jirnaa in taariikhda waalidka had iyo goor laga sheekeeyay, laakiin mid yar un baan rabaa inaan idiin tilmaamo. Alwaalid raxmatullahi calayhi juhdigiisa iyo dadaalkiisa intiisa badan wuxuu oo Qur-aanka khaasatan ku wajahan wuxuu galay shabaabnimadiisii iyo dhallinyaranadiisii iyo xooggiisii iyo dadaalkiisii inta badan xagga iyo dhulka iyo Etoobiya, khaasatan magaalada Harar madaarista uu ka asaasay iyo Addis Ababa, goboladan kale Soomaalida sida Dhagax Buur iyo ila akhirihi madaaris buu ka wada asaasay. Maraan weydiiyey arrintaas ku saabsan taariikh ahaan oon idhi seed wax dadka u bari jirteen, maba caqligiina mama soo geli kartuu yidhi, yani dadaalka iyo juhdiga nagaga bixi jiray ma tatasawaruun yani.
Waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda laga furay dugsiga Sheekh Cali Suufi ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin dugsigan, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.